Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen guddiga howlaha Golaha Wakiilada Somaliland. Guddigaasi oo ka kooban 10-ka guddoomiye, guddi hoosaad ee golahaasi iyo shirguddoonka Golaha Wakiilada. Oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta warramay xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada shirkaasi.
Sidii aanu shalay sheegnay inuu furmayo kalfadhigii afraad ee golaha wakiiladu, maanta waxaan isu yimi business committeegii golaha. Business committeega golaha ayaan jecelahay inaan u faahfaahiyo shacabka Somaliland. Waxaa la yihahdaa guddida howlaha golaha. Guddidaas waa guddida waxay ka kooban tahay 10-ka guddoomiye guddi, shir guddoonka iyo xogeyaha guud. Guddidaasu waxay ka kooban tahay guddiyadii golaha. Ajandihii baa shir guddoonku soo sameeyey, dabeedna guddidaa la hordhigay, maadaama ay ka kooban yihiin guddoomiyaasha guddiyada, si ay guddi waliba ajandaha lasoo hordhigay si ay shaqadooda ay uga muuqato, uguna daraan xeerarka ay hayaan, ugana warramaan xaaladaha xeerarku marayaan, ugana warramaan shaqada golahu dee xeerarka keliya maaha, ugana warramaan xildhibaanada kalfadhigaa loo yeedhayo, wasiirada loo yeedhayo, mas-uuliyiinta loo yeedhayo. Waxay socotay ilaa 3 saacadood bay socotay shirkaasu. Ajandihii shir guddoonku soo dhigay iyo guddiyadu wixii ay ku soo dareen, insha Allahu waa la isla qaatay. Waxaana la hordhigi doonaa goloweynaha berito. Mar labaad waxaan halkan aan doonaya inaan ka cilaamiyo, sidaan horeba u sheegnay, goloweynuhu berito 8:30 ayuu furmayaa. Maantana shaqadii golahu way bilaabantay oo business committeegii baa isu yimi oo ajandihii isla eegay, isla lafaguray, isla maxaan ku dhahday, wayna isla qaateen hawshaa, way isla qaateen. Waxaa keliya oo hadhay ansixintii ajandaha, si maxaan ku dhahdayay taana berito ayaa golaha loo gudbinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan golaha ka codsanaynaa beri 8:30 in ay timaadaan, golihii timaadaan. Waxaan lasoo dhigayaa ajandihii ay soo wada ansixiyeen.